Nebiyullaahi Yuusuf waa inan yar. Waa midda labaadee cidda mu'aamarada iyo ikhtiyaalka u wadda waa ciddii uu tol iyo xigaalba la ahaa, waa walaaladii. Cadow hadduu ku dilo waad qaadanaysaa, waayo waa cadow. Laakiin kaad sanadka moodaysay, kaad tol iyo xigaal bidaysay, kaad islahayd waxbuu ku tarayaa, hadduu isagu noqdo ka mu'aamarada degaya iyo sida lagu dilo, waa nabar aad u kulul, waa nabar fudud ahayn. Nimanka kan waxa ay tilmaamaysaa amraad alquluub, wax badan oo sharcigu nahiyey, laakiin dadku ay iska fudaydsadeen. Markay waxaani koraan risalka ay dhalaan inta uu leekaanaya baad fuday ayaad dareemaysa. Nimankani go'aan bay qaateen. Go'aankay qaateen waa maxay? Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu arda. Yuusuf dila ama dhul durugsan geeya. Maxay faa'iidayaan? Waxay yidhahdeen yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa keli idiin noqonaya. Shaytaanku waa aad buu imtixaanu yihi. Nimanka kan markaad jariimo gelayso, dembi qofku markuu gelayo, waxay ahayd inuu wax badan isdhinac dhigo. Probabilitieskii jiray, ixtimaalaadkii jiray may arag ilaa mid mooyaane may arag. Oo masaa'il yacni badiihiyaad oo aad u fudud baa ishoodu dhaaftay. May dareemin war ninkan aad dilaysaan waa walaalkiin. May dareemin war waa walaalkiin oo aan haddana waxba geysan. May dareemin war waa walaalkiin oo haddana yaroo aan iska kiin celinaynin. May dareemin war jariimadiinnan armaa la ogaadaa, armaa ikhtishaafu dhacayoo jariimadiinnu ay muuqan kartaa. May dareemin aabbaheen maxaa ku dhici kara haddaynu waxa kan samayno. May dareemin arbaa khitatu tanfiid aynaga fashishaayo wixiina aynu gallaa, wixiina sidii aynu rabnay ay noqon waayaan. May dareemin armuu wiilkan yari noolaadaa. May odhanina armuuba boqor noqon karaa ama soo bixi karaa ama waxaasoo dhan shaydaan ma tusinin. Ixtimaalkii ugu liitay buu tusiyey oo ah aabbahood alamri alwaaqic intuu qaato inuu iyagu jeclaan doono un markuu kuwii uu jeclaa meesha ka baxaan. Waxa qura iyagu ay arkeen waa maxay? Labadan yaryari marka ay meesha ka baxaan, ilaan odaygu carruur kalou jeclaada markaa ma haysta inuu iyaga jeclaan doono Yacquub. Waxay leeyihiin yakhlu lakum wajhu abiikum, haadihi waaxida. Ka labaad ay istusiyeen waa maxay? Waxa weeyaan dembiga iminka gal, hadhowna toobadkeen. Dembuu sii xidhxidhan yihi, waxaanu rabaa toobaddu inay maxay dembiga ka dambayso. Waxay leeyihiin watakunuu min bacdihi qawman saalixiin. Markaynu jariimadda fulinno ee lagu kala dareeray wax waliba aynu dhag kaga dhigno, dee markaasaynu toobad keenaynaa, markaas ayaynu toobad keenaynaa. Yuusuf waxaa ku dhacay inuu inan yar yihi. Waxaa ku dhacay cidda u tashanaysa inay walaaladii yihiin. Waxaa ku dhacay cidda laga wadaa inuu aabbihii yahay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala mid iyagay ka mida buu wuxuu ka yeedhsiiyey, qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii khayaabi yaltaqitu bacdu sayaara in kuntum faaciliin. Mid iyagii ka midunbaa waxaa Alla ka yeedhsiiyey. Farajka Ilaahay markuu furayo meel meel dhow baa Alla ka furaa, kolba in yar baa Alla furaa. Mid iyagii ka mid ah waxaa laga yeedhsiiyey, waar haddaan rabno uun ninkan soo maaha inaynu fogayno meesha innagoo u hadhno, ha dilinee dilka ka daaya, laakiin godadkaa fogfog mid iskaga tuura, ee dadkaa socotada iyo meelaha maraya ha sii qaataan oo dhulkaa ha laga iibsado, ha lumade, dee innaguna aynu aabbaheen u hadhne. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay qisadu sida ay qorayso inay nimankani aabbahoodu tageen, iska muslaxdeen, go'aankii ninkan u dambeeyey in la qaatay. Dabeetana intay aabbahood u tageen ay yidhaahdeen, yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusufa wainaa lahu lanaasixuun, arsilhu gadan macanaa yartac wayalcab wainaa lahu laxaafiduun. Inay yidhaahdaan aabbow, wiilka waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa ee nugu dar, berri waa soo cayaarsiinaynaa, nala soo cayaaro, ha soo boodboodo. Waa kaasi. Waxay tilmaamaysaa cayaarta iyo boodboodku carruurta noloshooda halkay kaga jirto, iyo nebigaasi ilmaha uu jeclaa inuu oggolaaday cayaarta iyo boodboodka in loo kaxeeyo, isagoo in badan werwarayay oo u sheegaya werwarkiisu weliba wuxuu yihi. Qaala inii layaxzunanii an tadhabuu bih waakhaafu an yaakulahu dhi'bu wa antum canhu gaafiluun. Qaluu lain akalahu dhi'bu wanaxnu cusba inaa idan La khaasiruun. Wiilkii way kaxeeyeen. Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub waawxaynaa ilayhi latunabi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Waa kaxeeyeen, god bay ku rideen. Waxaad qiyaastaa ilmo yar oo walaaladii dacallada hayaan oo qaylinayo, god lagu sii ridayo, oo aan weliba godka meel caadiya lagaga ridayna, meel khayaaba ah. Khayaabadu yacni waa meel madow oo fog oo qarinayso uu ku lumayo. Khayaabat aljub, goof inta lala doontay in lagula sii dhaadhacay oo meel halisoo aanu ka soo bixi karin la geeyey. Inankaasi muxuu dareemayaa? Yani maxaad dareemi lahayd haddii walaaladaa intay ku qabtaan, ay ku qaadaan oo ay god cidla ah ku geeyaan, oo meel aan cid iyo ciirsitoona kuu joogin inta lagu geeyo god lagugu rido, oo weliba god hooseeyo lagugu sii ridayo? Jariimada intan leeg maxaa keenay? Maxaa sababay jariimada intan leeg? Waxaa sababay waxyaabo fudud marka hore oo ah cadhacadho iyo wax laga cadhoodo iyo daqaayin iyo waxaasiyoo koray, amraad alquluub la dawayn waayey, xanuunada qalbiga ku dhaco la dawayn waayey oo koray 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 ilaa ay xaasidnimo gaadheen oo natiijadii ka ratibantay ee tan noqotay. Maxaa go'aan noqday? Wuxuu noqday intay xagg iyo xagga kaga dhuftaan inay dilaan aabbahoodna inuu isagu. Waa mujtamac yar oo ka kooban aabbe iyo carruurtii. Waa mujtamac ku nool weliba guri nebi